Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta ka hadlaya xilfadda qalinjabinta jaamacadda Golis waxuu dul istaagay isbedelada ka socda Geeska Afrika.
Geeska imaka waxaa ka socota isbeddel weyn ba ka socda, isbeddelkaa weyn inkastoo dadka wada aanay dad xitaa madaxda wada aanay dhulkoodu aanu ahayn dhul degan ay laabada ka tahay, laakiin hadda waa vision soo socdo maalun iman doona in geeska confederation laga samayn doonto, Hong Kong la isku furi doono, wuu iman doonaa. Laakiin imaka tan socotaa waxay u eg tahay laablakac. Weli concern weyn waan ku leenahay haddaynu Soomaali nahay, leanno maanta Soomaali waa ogtahay meel ay joogtaba maaha dal maanta negotiation geli kara, dad maanta midaysan maaha. Marka innaga iyo reer Jabuutiba arrintaa uu wada marka aan ay reer Soomaaliya wadaan, dowladda Soomaaliya ee maamulka Muqdisho labada sanad u harsan yihiin, waxa weeye inaynu aad iyo aad u ilaalinaa oo Soomaali ahaanba maaha Soomaaliya keliyaba inaynu arrintaa iska jirnaabaa weeye.
Sidoo kale waxuu guddoomiyuhu sheegay in shirkii ka qabsoomay dalka Jabuuti ay ka soo qayb galay aqoon-yahanadii shanta Soomaaliyeed ka kala socday uu ku wanaagsanaa inuu shirkaasi ka dhaco dalka Somaliland. Waxaanuu dhaliilay wafdi aqoon-yahanaa oo ka socday Somaliland oo shirkaasi ka qabsoomay dalka Jabuuti ka qayb galay.
Conference baa ka socday la yidhi shanta Soomaali aqoon-yahanintii baa isku yimi. Waa meelaha aynu magaranaysa qadiyadeena ku iibin karnaa wey, meelaha kaa imanka Jabuuti laga sameeyo kale haddaynu dalkeena ku qabanno oo aynu dadkeena tusno, kayskeena tusno, oo aynu si fiican u daafacno, oo aynu ka iibino arrima Soomaalida shanta geeska ah ba degan, dee ceeb inagu maaha. Shalayto waa arkaysay markay kuwaynu hadlayeen, de way xishoonayeen moogta qadiyadan lagama xishoodo si adag, qaar way baryatoomayeenba ay baryayeen, laakiin waxaan leenahay waa meelaha aynu u baahan nahay inaynu arrinteena ka wadnaa weyn.
Cabdisamad Jaamac Axmed Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, Hargeysa.